Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta le meel walba aad joogtiin. Subax wanaagsan Afrika, Yurub, Carabaha, Maraykanka, meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarishow dariskiis ku noolaa uraa unaa garsey kuusa ajaaba kaja lagti macanshuuriya banaaweyn shanta abaq abaqore Samsam H Xalane waa ku salaamaya, soo dhawaada. Ama Nuur Cali waa ku salaama, adiguna soo dhawow. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa. Shalay daraad iyo maalmahan maana soo gelin. Daahir Cusmaan Axmed, sii gudbiya, soo dhawaada. Maanta dhowr qodob baan ka hadli rabaa, aada muhiim u ah, xasaasina ah, maasha Allah. Rufyaan Waaxid Askari raaxo, maxaa igu caana mina subaxan? Ma ku garanayo. Rufyaan buu leeyahay, soo dhawow. Aada iyo aad waniba dadkii mucaaradka waa iska farbateen, macnaha waxay kugu mucaaradayaanna ma yaqaanaan. Dowladdii Soomaaliya maxaa ku taageertay bay Duqbilow leeyihin. Duqbilow, dowladda Soomaaliyana iskale, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarahaygii, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa madaxweynahaygii. Ayagaana i lead gareeyo, waa la elect gareeyey, officially elected bay ku imaadeen, waana qadiyadeedana anigu meelna ogama leexdo. Okay, waana taageeri doonaa inta nolosheeda ka dhiman. Soo dhawaad, fadlan sii gudbiya, sii share. Nolosheeda inta ka dhiman dowladda Soomaaliya waa ku ag dhimanaya, because of qaxootiyo, qurbo iyo gaajo waa kasoo daalay. Marka hadda haddaaba hadli karo oo hadalkayga wax u tarayo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed wax u tarayo, waan ku qasbanahay inaan taageero. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh, sii share gareeya, sii gudbiya si ay saaxiibo badan usoo galaan. Waa aroor hore. Yaa Rasaaq yaa Fataax, inta badan galbihii bay dadka shidayiin mogta Axmed. Okay, dhowr qodob baan ka hadli rabaa. Qodob waa madaxweynaha ex president Galmudug, Mudane Xeef. Qodobkayga labaad waa wadahadaladii Qaatumo iyo Somaliland u socday oo sir hoose igu soo gaartay, deg deg waa fashilmatay. Lamber 3, walaalkay Daahir Cali Sow maanta waa ka hadlayaa, waa ku qasbanahay, aad baan ugu qasbanahay, waa fashilayahay, ku foorartaa, aad baan ugu foorartaa. Lamber 4, Maama Malyuun, ninka Dhulbahante ee ku dhegan ee aadka aadka ugu dhegan baan rabaasna inaan waxoogoo yar tala ahaan aan ka bixiyo, anoona aada u fududaanin. Maasha Allah, soo dhawaada kheerta sharafta leh, sii share gareeya, sii gudbiya. Okay, qodobka koowaad oo ku hormarayo madaxweyne Xayf. Anigu horey baan halkan oga sheegay, waa ka hadlay Duqbilow, markhaati baa ka hedeen. Maamulka Galmudug ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay, waa qabaa'ilo badan oo isu tagay. Horey baan idinku sheegay oo aan idinku magac dhaway, waxaan idhi hal reera keliya ma degano, dhowr reeroo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo 4.5 ayaa ku heshiiyey. Waxaa weeyaan tala wadaag bay leeyihiin, inay wada fariistaan bay leeyihiin, inay wada hadlaan bay leeyihiin, inay arrintooda gorfeeyaan bay wada leeyihiin. Soo dhawaada, sii gudbiya, sii share garay idinkoo maasan aad iyo aad. Maasha Allah, waa idin salaamaya. Okay, laakiin reer baa isla haysiinayo oo markaa Galmudug analyse garaynaysid ama rabtid siyaasaddeeda inaad ka hadashid, u malaynaya qabiil inay wax ka sheegtay. No, qabiil maaha. Anaa maanta ku barayo, Duqbilow waa ku barayo, si fiican u dhegayso. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo ma garanaysaaye dadka Galmudug ku midoobay waa dhowr qabiil oo Soomaali ee weeyaan, oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh. Adiga keliga ha iska dhaadhicinin inaad Galmudug aad leedahay ama aad dadka aad ka xigtid. Kama xigtid, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay deegaanada Galmudug ayaa tahay. Maasha Allah, cidna kuu diidi mayso muwaadinnimadaada, cidna kaa xaqiri mayso, adigana lagaa yeeli maayo inaad dadka ka xigsatid. Okay, waxba yaan qoryo la qaadanin, waxba yaan Cadaado dadka lagu xirxirin, waxba yaan Cadaado dadka lagu burbursanin. Dhegaysta, Cadaado waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay Galmudug. Waxba yaana AK-47 laysugu booteenin. Aad iyo aad gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanada oo aqligeedii waxbarashadeeda lagu siiyey darajada oo baarlamaanka dhexdiisa ka dhahayso wiilashannada way dagaalamaan, waan ku cambaareynayaa. Anigu qof siyaasiya oo waxbartay oo aqoon leh qaabkaa uma hadlo. Wiilashaada hadday dagaalamaan, Soomaali o dhanna way dagaalantaa, laakiin Soomaali waxay horumar ku gaarayso, nabad ku gaarayso, waxaa weeyaan in la heshiiyo, la isu soo dhowaado, si wanaagsanna ay shaqada u socoto. Mudane Xayf baarlamaan baa xilka ka qaaday. Anigu horay baan u sii sheegay inuu uga hadlay arrintan. Waxaan idhi shimbirtii duldul badanba mar bay af libaax ku dhacdaa.
Shimbirtii dulduul badanba mar bay af libaaxa ku dhacdaa. Soomaaliya dictatornimo reer Galmudug markan hadda waa, maasha Allah, waa laandheerayaashii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Specially marka hadda reerka kursiga iskale, kursiga madaxweynenimada ee, ma garanaysaa, Galmudug iskale waa beesha Habargedir, Sacad reerka la yidhahda iskale. Saleebaan male, Saruur male, Cayrna ma laha. Beesha iskale Sacad baa iskale hadda xilkan. Insha Allah wixii hadhow laga gaaro go'aan kale waa gaari. Ninkani haddii uu maamulkii wadi waa uu socon waa Cabdikariin. Cabdikariin, maasha Allah, xafidullah, madaxweynihii horeeto ee Galmudug kama darajo sarreeya kamana aqoon sarreeya. Cabdikariin baaba nin jaamacad oo family ka soo jeedo, family siyaasi ama family magac ku dhaxle beesha Soomaaliyeed, maasha Allah. Oon ognahay asaga iyo gabadha uu qabo, xaaskiisa, inay safaaradda Bakistan ay fadhido oo gabarh diblomaasi uu qabo, asna nin waxbartay oo siyaasi ahaa oo culumee oo dowladda federaalkana xilal ka soo qabtay. Soo dhawaada, fadlan sii gudbiya, sii share garee. Yaa maqaaxi xilka looga qaaday? Good. Ninkan hadda madaxweynaha ahaa dadku inta badan ma garanaynin, lacag buu bixinayay inaanan laga hadlin titlekiisa iyo shaqadii uu soo qaban jiray inaan laga hadlin. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh, sii share gareeya, sii gudbiya. Wuxuu ahaa jaadka meerowga la yidhaahdo ee Kenya ka baxo ninka waddanka soo geliyo, dhowrka ninna ugu awoodda badnaa ee diyaaradaha soo rari jiray buu ka mid ahaa, maasha Allah. Isku soo duub, hadda muxuu yahay? Hadda waa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug weeyaan. Okay, reer Galmudug maanta haddaad qoryo qaadataan oo tidhaahdaan waa la xirxirayaa Duqbilow iyo inta Cadaado joogto iyo inta, ma garanaysaa, ee maamulka ka tirsan, i dhegaysta. Dhowrka qabiile ugu muhiimsanay maamulka Galmudug, qabiilkeenna waa 4.5, arrin kale kama wado, laakiin inaan wax idin fahansiiyo ayaan isku dayayaa. Galmudug waxaa ku heshiiyey Habargidir iyo adeerkood oo afarta Habargidire, Saleebaan, Sacad, Saruur iyo Cayr, iyo adeerkooda Duduble oo gooni ah, iyo Mareexaan iyo Dir iyo Murursade. Intaa afarta dhowrkaa qabiil ayaa waa ku salaamaya yaa ku heshiisay Galmudug. Intaasoo qabiil baa la yidhaahdaa. Marka hal reera keliya iskama laha siyaasaddu, waa la falanqaynayaa, waa laga hadlayaa, wixii khaldanna ummadda waa loo sheegayaa. Mudane Xaaf, ex president of Galmudug, waxa weeyaan wuxuu la shaqeyn waayey, uu ka tallaabsaday dastuurkii federaalka iyo dastuurkii maamul goboleedka Puntland u yaal. Marka beesha hadda tiri qoryaan qaadanaynaa, dadka waa la laynayaa, ilmaadeerayaalow, ma Sacad baa la siiyey? Markii Habargidir laga tago, afarta jilibe Habargidir, jilibka Sacad la yidhaahdaa la yidhi ayagaa iskale kursigan. Ma Sacad baad maanta Ayaanle iyo Reehilowle u kala baxaysaan iyo Jalaf iyo muxuu ah Khalaf baad u kala baxaysaan oo isdhammaynaysaan? Soo dhoweyn mayno. Xabajoojinta waa in lagu dhawaaqaa. Ma rabna annaga Soomaali dhiiggeeda daadata, uma baahnin. Very good. Waxaa weeyaan in la heshiiyo, odayaasha xaggaa tagay iyo baarlamaanka xaggaa tagay ee fariistaan, nin macquulgale oo waxbartay oo aqoon-yahane oo Soomaalida la jaan qaaday oo codkare oo siyaasadda fahansan, ummaddiisa iyo Soomaalina isku heg kara ayaa loo baahanya. Waan soo dhaweynayna, waan ku qasbanna annaga. Tan la leeyahay wiilashannada way dagaalamaan oo qoryoy haystaan oo waxaa weeyaan, no, dadka aad maamulka wada dhisateen oo aad heshiiseen ee Galmudug lagu heshiiyey, waxba yaan loo booteenin. Bootada wax wanaagsan maa. Anigu wax intaas iga dardaaran bay tahay. Maamul Galmudug waan aaminsanahay, waa maamul Soomaaliyeed, uma Soomaaliyeed ku heshiisay. Markaad tidhaahda maanta wiilashannada way dagaalamaan ood qoryo qaadataan, inta kula joogto waa reero aad ku heshiiseen maamulka. Maamulada dhanna waa lagu wada heshiiyey, ummaddu magaalo madax bay samaysatay. Okay, ma Saleebaan baad baabi'inaysaan? Ma Cayr baad muxuu ah qoryo u qaadanaysaan? Ma Maraaxaan baad dilaysaan? Ma Dir baad dilaysaan? Inta idinla degan baad dilaysaan? Maya, ma soo dhaweynayna. No, dhunna ha sameynin arrinta ayada. Xeef waa ku daaya. Xeef siyaasi ma aha, waa jaadla weeyaan. Waa nin jaadle, wuxuu yaqaanaa, experience uu leeyahay. Diyaaraddan gorgortankeeda iyo qoladan meeruga iyo Xamar iyo, ma garanaysaa, faashlayaashii howl noocaasuu garanayaa. Siyaasaddan iyo ummadda Soomaaliyeed nin aqoon-yahana oo wax fahmay oo wax kala dabari kalaa loo baahan yahay. Waa qodob, waan usoo noqon doonaa. Qodobka labaad, saaxiibkay Daahir Calasow, maasha Allah. Daahir Calasow maalimo dhaweyta dhan aad buu inoo qabsaday. Maanta waa ku qasban inaan ka hadlo. Wuxuu u dhow campaign gareynaya oo aad u campaign gareynaya dowladda Soomaaliya inay dhacayso, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre in dhulka lala geliyo. Maxaa socdo? Muxuu ahaa, mooshin baa socdo. Intay ka baxday asiya Mahad Salaad ninkay dhahaan xaleer baan ku taagtaagsanayaa bartaayada si fiican dhegaysto. Walaal, god khayaana ha qodin, ku dhici doontaana ma ogide.
Dowladda rugcadaayaal ayaa ilaashanayo. Soomaali oo Maxamed oo dhan oo qabiil walba leh oo jileec iyo jareer leh ayaa dowladda Soomaaliyeed ilaashanayo oo indhaha ku wada hayo oo niyadda ku hayo oo qalbiga kaga jirtaa. Ma garanaysaa? Intii niisogeed bay maanta ku foorartaa. Maanta bal ka baxsada oo isku daya inaad ka baxsan kartid. Ila ninkii lacagta kuu soo diray ee jaadlaha ahaa maanta xilka waa laga qaaday. Maamulkii aad barmootar gareynaysay ee aad duulinaysay ee Soomaalida ku quuqinaysay maantaasay ku foorartaa. Dowladda mooshinka yaalay maanta Cadaaduu mooshinka yaallaaye, Cadaada mooshinkeeda bal maanta bal aan ka doodno oo macnaha meel u qodobee aday kuu taallaa. U qodobee oo maanta meel u yeelo, meel u samee. Ummaddii baad wareeriseen adiyo 40 tuug. Waxaa weeye reer dhan baad magacoodii qaateen oo dadkii waasheen. Habargidir baad dadkii ku dirteen. Habargidir waa culummo iyo aqoon-yahano iyo dad waxbartay bay leeyihiin. Dhegaysta, nin jaadle eh iyo mid afbiijale iyo mid waalan bay ayaa dadkii wareeriyey oo qabiilkii dhannaayee culummada iyo waxbarashada lahaayee brofesorada lahaayee Soomaali indheheeda ahaayee Maraykan naga dulqaaday 1993 yaa jaadle iyo waxaa noo soo hormaray nin jaadle ahoo meeru jaad ka keen jiray maanta xilka laga qaaday ee mid Holland iska dhiibay oo Daahir Cali maanta waa kugu tufiyaa. De walaal, iska dulqaado, qaado, maanta waa kugu foorartaa. Ummadda in badan ba ka nixisay, wereerisay. Mooshin baa yaallo, Khayraa la tuuraya, Farmaajaa la tuuraya, hebel baa la tuuraya, been bay noqotay. De maanta Duqbilow kugu raxaysanaya, si fiican u dhegayso. Adigii intiina heshiisay inaad Soomaali waashaan ugu talgasheen, maanta kuwii meesha kugu hayay ayagii bay ku forartaa. Mooshinkii Duqbilow intuu qaaday yo Cadaado dhex geeya ka war. Soomaali intay mooshinkii Daahir Cali Sood la wareegaysa, adiga Xeefi raggii Mahad Salaadii aad la wareegayseen, yuu Duqbilow intuu qaaday uu sa u soo qaaday buu Cadaado dhex geeyey. Xeef bay maanta ku foorartaa iyo adigay kugu foorartaa ee ka war. Waan kugu raaxaysanaya wallahi billa beenna maa. Ummaddii baad welwel gelisay, naxtiba gelisay. Dowladdan Soomaaliya way shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa. Soomaaliya oo dhan baana rajadeeda ay tahay. War qabiil walboo Soomaaliyeed bay rajadeeda tahay. Hal qabiil iyo afar nine iyo saddex nine loo joojin maayo. Way aqliyeysatay Soomaali. Wakhtigii haddaad ogeyd isbaarada la dhiganayay ee ma garanaysaa ee dadka layska dhici jiray ee boobka lagu jiro way soo dhammaatay. Qalin iyo maskaxba maanta shaqayso, qori ma shaqeeyo. AK-47 meel baa layska wada dhigay maanta. No AK-47. Soomaali maanta way waxbay barteen, qurbihii bay soo galeen, jaamacadaha ugu qaalisan bay ka baxeen, laandheerayaal bay noqdeen, caalamkii bay fahmeen, laamiyada dhisan bay arkeen, dabaqyada dhisan bay arkeen, wanaagga iyo waxbarashada inay wax taraysay arkeen. Maanta wixii adigu beenbeentii iyo Facebook iyo waxa nacnacdii iyo wixii aad jirtay way soo dhammaa. Soo dhawaad, fadlan sii gudbiya, sii sheergareeya. Waa Duqbilow soo dhacay. May maanta Daahir Calis waa ugu talgalay. Waxaan rabaa in badan buu Soomaalida ka nixiyey. Maanta asaga inaan dadka tusanaan rabnaa aad iyo aad. Qodobadaydu way fara badayn. Mooshinkii adiga Xamar aad u barmootar gareeraysay ee u kaambeen gareeraysay leed Kheyraa laga qaadaya, Farmaajaa laga qaadaya, hebel baa laga qaadaya, ciciyo waxaa weeyaan ummaddiina waan ku tusnay. Waxaa weeyaan bil ka horna aniga Duqbilow halkan baan ka hadlay. Wallaahi billahi tallahi waa sii saadaaliyey, ummadda dhan way arkaysa. Waxaa lahaa, war Duqbilow maxaa rabtaa? War ka aamus, wardaa, war anigu wax badan baan ogahay. Dee fashilkii aad dowladda ku wadeen adiga Xeef iyo Mahad Salaad maanta idinkiiba idin dhex taallaaya ka war. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa oo aniga aad u aan macnaha u barmootar garaynayaa inayna qash ka dhicin Cadaada, hal xabada inaysan ka dhicin, ummaddu heshiiso, la isu soo dhowaado, khayaanada meesha laga tuuro, carruurta iyo hooyooyinkaa Soomaaliyeed ee Cadaada degan in loo nasteexeeyo, maamulkaasi hor u socdo, nin wax bartay oo aqoon-yahane oo ma garanaysaaye caalamka la jaan qaadi karo oon jaadlo ahayn oon Daahir Calisow adiga hadal kaa maqlayn in bartaa la keeno oo laandheera laandheer dhalo Sacad Siciida dhegayso. Ummadda indhaheeda inuu imaado yaan anigu soo dhoweynaya oon taageersanahay. Laakiin nin jaadle iyo adiga iyo Maha Salaad iyo tuugadii meelahan wareegaysay ee Qalbi Dhagax soo xiray ee Itoobiyaanka u dhiibay ee ma garanaysaa ninkii Nabi Maxamed caynayay taageeray. Fiiriya, kama hadlin arrinta anigu, laakiin waan dhegaysanaya, waan la yaabanaa moogtahay, waan la yaabanaa soo moogd. Maanta mooshinkii Duqbilow waa qaaday, Cadaaduu geeyey, xilkii waa laga qaaday ninkii adigaa u nacamlaynaysa. Aday maanta kugu forurtaa. Jaad ma haysta, laakiin jaad waa soo qaadan lahaa. Jaad inaad soo qaataa wanaagsanaan led maanta. Laama jaad inaad soo qaado oon hayaa wanaagsanaan, laakiin ma cuna, alxamdulilah. Okay, qodobkaasi waxaa weeya waa Daahir Calasow Galmudug. Waan u soo noqonayaa.
Somaliland, Somaliland socotaye kii sugayow samar Allaha kaa siiyo. Somaliland socotaye kii sugayow samar Allaha kaa siiya. Abwaan Ilka Jiir baa yidhi, moogta, aniga ma dhihin. Somaliland waa ummad Soomaaliyeed, waa waddan Soomaaliyeed. Hadduu rabo calankiisa ha iska wato, laakiin dadka bartaa ku nool waa habaryar, waa eedo, waa adeer, waa abti, waa seediga, waxaa weeyaan waa xididka isku soo wada duub. Maasha Allah, waxay aaminsan yihiin inay promote gareynayaan inay waddanka Soomaaliya ka go'aan, inay waddanka Soomaaliya ay ka go'aan. Halkaa iyo dhiga iyadana maamulka Khaatumo State of Somalia, Daraawiish Land, Daraawiish Land. Duqbilow hal maalin buu idinka hadlay, laakiin maanta wuu idin gowaabinayaa, wuu idin kicinayaa, aad buu idin kicinayaa. Isu fiican dhegaysta. Daraawiish waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed weeyaan, dhegaysta. Waa ummaddii u soo halgantay inay Soomaali xorriyad ay qaadato. Waa ummaddii agoon u noqotay inay Soomaali xorriyad qaadato. Daraawiishland waxaa weeyaan laabareeriyada caalamka ayay yaalaan taariikhdooda, laakiin gun baa gacanta ku dhigtay, gun baa gacanta ku dhigtay. Dhegaysta, aad iyo aad soo dhowaada, fadlan sii share gareeya. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayn Xasan Guro, saaxiibkiis Qarasho daraskiis. Dhegaysta, Daraawiish waxaa weeyaan runtaan u sheegayaa maanta aniga, dhegaysta. Daraawiish Land ama Khaatumo State of Somalia, waxaad u baahan tihiin carruurtiinna inaad iskuul u dirtaan baad u baahan tihiin. Anigu si fiican dhegaysta, afkaan ku dhufanaya Dhulbahanta qabiilka la yidhahda. Anigu aad ii dhegaysta. Carruurtiinna iskuullada geeya, baadiyaha ka soo baxa, carruurta iskuulka geeya, magaalada iskuullada ku yaallo ee UN iyo UNDP iyo ma garanaysaaye ee dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland iyo dowladda Khaatumo, whatever, iskuul bixiya, carruurtiina iskuul geeya. Qori wuu dhammaaday, AK-47 Dhulbahanta wuu dhammaaday iyo Khaatumo State of Somalia. Dhegaysta, anigu aad ii dhegaysta. Carruurtiinna iskuullada geeya, waxaa bartaan. 10-ka sane ee soo socdo ha soo baxaan Daraawiish wax baratay oo aqoon-yahana ha soo baxaan. Aad ii dhegaysta, sababtoo ah afartii aad wax barteen, because of, dhegaysta, taariikhdan baa idinka sheekeynaya. Reerka Daraawiish la yidhaahdo, soo dhowaada, fadlan sii share gareeya, sii gudbiya. Waa Duqbilow Kablow Faarax, Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanahayn. Daraawiish afartii wax u baratay, afar qadiyadda dhulka aaminsan ma aha. Afarta wax baratay ee jaamacadaha ka soo baxday ee reerkaasi PhD holder ku ahaa ma aha dad, ma garanaysaa, qadiyadda dhulka aaminsan maaha. Waxaad u baahan tihiin recruited wax la dhaho, inaad dad cusub carbiyeysaan, inaad dhallinyarta yararka jiilka hadda soo kacayo ee high schoolada ka baxay inaad jaamacadaha ku dartaan. Maasha Allah, way jiraan dad wax bartay, way joogaan oo jaamacada ka soo baxay, laakiin inta maanta horjoogayaasha u qaato State of Somalia in ma aha, ma garanaysaa, qadiyadda Daraawiishland aaminsan maaha. Waa in idin wareerisa weeyaan, kuna Puntland iska fadhiyo, kuna Somaliland iska fadhiyo, kuna maalinba heshiis socdo. Isku soo duub, inta aniga iga dardaaran weeyaan: carruurta iskuullada ha la geeyo, jaamacadaha laga bixiyo, geela gada, lo'da gada, ariga gada, geeya jaamacadaha. Idinkoo mahadsan. Wadahadalladii Somaliland iyo Khaatumo u socday waa fashilmeen, dhegaysta. Somalilandna meeshii ay ka rabtay way gaarsiisay Khaatumo State of Somalia. Caalamkay waxay rabtay inay tusto Khaatumo wax la yidhaahda inayna shaqaynaynin. Caalamkay rabtay inay tusto Khaatumo wax la yidhaahdo oo heshiisan inay jir. Soomaali bay rabtay inay tusto in, ma garanaysaaye, dadkani ku shuba waxay u bixiyeen ereyga ay ku dacaayadeeyaan, ay yidhaahdeen waa ku shuba, inay dadka ka dhaadhiciyaan bay rabeen. Wadahadallada Soomaaliya oo dhan baa soo dhoweysay oo ugu talagashay, ma garanaysaaye, u riyaaqdoo tidhi haddii la heshiinayo oo xabadda la dhigayo oo la rabo in la heshiiyo oo ummadda isu soo dhowaato, waa soo wada dhowaynaynaa bay tiri, dhegaysta. Laakiin maanta wadahadalladii sida aniga kasii hordhici maayo, way hadli doonaan, laakiin inta xantaan ahayaan hadda idiinsii gudbinaya. Wadahadalladii way fashilmeen, dhegaysta. Xishmad darraa ka dhacday, waxaa ka dhacday in taleefanadii layska qaban waayey, waxaa ka dhacday in, ma garanaysaaye, waftigii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu, ma garanaysaaye, uu hogaaminayay in bahdilaad xun loo geystay. Aad iyo aad waa ka xumay anigu, horena waan u sheegay arrinta iyada, aad baan uga xumahay. Somalilandna waan ku cambaaraynayaa, ogsoonaada. Laakiin Khaatumo iyo Daraawiishland waa indhihii iyo, ma garanaysaa, wanaaggii ummadda Soomaaliyeed weydiyaan, dhegaysta. Magacooda Tuulo walba iyo magaalo walboo Soomaaliya ku taallo yaa maanta ciidamadooda lagu magac daraa oo la yidhaahdaa Daraawiishland. Waa qodob. Ogsoonaada taleefanadii in laga qaban waayey wafdigii wadahadalka kula jiray ee garabka Cali Khaliif Galaydh la socday, in taleefanadii laga dansaday, xishmaddii iyo sharaftii buunbuunkii beentii horetana dhulka ay galeen oo waxba hadda ma garanaysaa raggii ay bahdilan yihiin aad iyo aad. Laakiin anigu waxaa taageeraya oon garab istaagayaa qolada badbaadada Khaatumo State of Somalia. Qoladaasaan taageerayaa oon ku mintidaya, sababtoo mabdi'ii markii horetaba loo tagay Khaatumo ee shirka madashaa loo qabtay ummaddan in loogu taliyo loogu talagalay, kaasaan taageeraya anoo Duqbulow. Kuwan ku fashilmay hogaamintii Daraawiishland, kuwan ku fashilmay hogaamintii Khaatumo State of Somalia ee maanta teleefanadii laga dansaday ee ma garanaysaa ee wejigabaxa kala kulmay wadahadal baan Somaliland ku jirnaa iyo hadda ka dhigan doono markay hadlaan way hadli doonaan. Dhegaysta, waxay cilad ka maxayna dood ka dhigan doonaan doorashay ku jirtaa Somaliland, doorashay hadda Somaliland ku jirtaa. Dhegaysta aad iyo aad. Lamana rabo doorashadan iyo madaxtinimadan Somaliland hadda 60-ka cisho, 50-ka cisho ka hartay in laga qaybgeliyo, tala ka qaataan iyo howshii maalinkii lagu ballamay in hor loo sii wado lama rabo. Dhegaysta aad iyo aad. In waddan la tuso, la yidhaahdo dadkani waxba maaha, waxaa weeya territorygan Somaliland baa iskale, territorygan waxaa weeyaan noocan weeyaan, howlo noocaasoo siyaasadeed weeyaan. Waan korka ka goosanaya, aad u sii geli maayo. Waa qodob, waan u soo noqonaya. Maama Malyuun, Maama Malyuun Suuban, laandheeraha laandheeru dhashay Soomaaliyeed, soo dhowaada fadlan, sii gudbiya, sii share gareeya idinkoo mahadsan. Subax wanaagsan, arooryo suuban. Dhegaysta, Maama Malyuun Suuban anigu taageeradeedaan ah, aad baan u taageersanaa. Cambaareen baan rabaa halkan inaan qof ka cambaareeyo oo aan aad u cambaareeyo weliba. Dhegaysta, Maama Malyuun waa maamo Soomaaliyeed weeyaan oo Facebooka ka hadasho oo activate oo arrimaha bulshada ka hadasha weeyaan. Aad ii dhegaysta, soo dhawaada fadlan, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo mahadsan. Okay, Maama Malyuun Suuban waa qof qalbi wanaagsan weeyaan, waa qof ma garanaysaaye Soomaaliyeed weeyaan. Dhibkeedii iyo ma garanaysaaye xaaladdeedii bayna la wadaagtay. Caayna male, ceebna male, dacwaa ku socota, waa daawanayna. Waxaan la hadlayaa maanta, aad ula hadlayaa ragga Ma Jeerteen. Anigu aad ii dhegaysto, aad ii dhegaysto si fiican. Duqbulow maanta loo dhegaysto, dhiiggiinuu kicinayaa, xadaarad buu idinku dhalinayaa. Waxaa weeyaan aad iyo aad runtuunu idiin sheegi doonaa. Anigu ninkan yarkan ay Maamalyuun isku dhegan yihiin live ma aqaan, laakiin Facebookiisa arkay. Maamalyuun iyo isagu waa nin rage, laandheera laandheera dhalay oo Soomaali ah oo Dhulbahantee oo ma garanaysaa Daraawiishland ka soo jeedo oo Ilaahay laandheere u ka dhigay aad iyo aad. Maamalyuunna waa qof dumare oo Soomaaliya oo Majarteene oo Biciidyahane, waa laandheere. Marka koowaadba waa khalad nin iyo naag in ay tirsadaan oo ma garanaysaaye public ay macnaha weliba isku aflagaadeeyaan, waa khalad. Laakiin waa ka odayeynayna, aad ii dhegaysta, cambaareenna waa tuurayaa. Waxaan arrintan oga hadlayo kama hadlin muddo dheer. Waxaan arrintan oga hadlayo waxaa weeyaan ninkan Dhulbahante inay odayaasha Soomaaliyeed ee labadaa reer la dhashay ee Minneapolis joogo ama Ohio joogo ama Maraykan joogo inay arrinta galaan waa ceeb weeyaan. Ninkan Dhulbahante dhaqankan ma lahayn. Dhulbahante waa gob weeyaan, aad ii dhegaysta, waa gob gob dhashay oo Soomaali oo Daraawiishlaane oo waxaa weeyaan Ilaahay indhihii ummadda Soomaaliyeed uu ka dhigay weeyaan. Laakiin waa ceeb weeyaan nin reer sheeganayo haddanana reerka leaderkiisii sheeganaya. Ani labadaba kama dhalan, Majarteenna miihi, Dhulbahantena miihi, laakiin runtan sheegaya, weligayba runtaan sheegaa boogta. Ninkan inuu gabadhan hadday isku dheggan yihiin oo xaalad kala jirto, waxaa wanaagsaneed inuu asaa nin raga uu xishoodo, uu hor oga socdaa wanaagsaneed. Laakiin wuu xishoon waaya. Hadday Maamalyuun isku dheggan yihiin, uu Maamalyuun ku dhegganaadeed. Laakiin Maamalyuun carruurteedii, weliba gabar ee Maamalyuun dhashay oo sharaf leh oo la qabo, inuu maanta sawirkeedii iyo qoralladeedii uu soo dhigo, ma garanaysaaye, baraha bulshada uu caayo, dee Dhulbahanta arrintaa iyada waa inaad dadka qabataan. Runtaan idiin sheegaya, beenna maaha. Odayaasha Dhulbahante, dadka waxgaradka, dadka wax fahansan, waxaa weeyaan hadduu waalan yahayna wuu waalan yahay, waa gooni weeyaan. Hadduu wanaagsan yahayna oo idinkoo idiin taliyo oo ma garanaysaa laandheerihiinni uu yahay, ummadda Soomaaliyeed way idin daawanaysaa, wayna idin arkaysaa. Arrin ku wanaagsan ma aha, arrin mujtamaca Soomaaliyeed ku wanaagsan ma aha. Anuu Duqbulowe Oona cidna, ma garanaysaa, marka hadal xun aan dhihayn waan cambaaraynaya. Waa khalad weeyaan. War haddaad aabba tahay ood ilmo dhashay oo dareenka aabbanimo aad leedahay oo, ma garanaysaa, gabar aad dhashay oo, ma garanaysaa, qof mas-uulaad tahay, carruurtu waa laga xishoodaa. Qofka haddaad rabtid ku dheg, dumar iyo ninba wuxuu yahay ku dheg haddaad rabtid, adee kuu taalla. Laakiin ilmaha owlaadda saqiirkee adoo qof ishaysaan lama galo, waa laga xishoodaa. Waa khalad weeyaan, totally arrin wanaagsan maaha. Damiirka Soomaalinimo iyo damiirka islaamnimo iyo damiirka dadnimo, ma garanaysaa, iyo weliba reerkaa sheeganaysid waa ceeb bay ku tahay. Dhegaysta aniga, aad ii dhegaysta, aad aniga ii dhegaysta. Dad badan oo taageerayaan arkay ninkaa oo weliba la reere oo la jilibe oo buunbuuninayo. Ma cidna aad uma taqaan, laakiin anigu waa ka aamusi waay, aadna waan ugu aamusi waay. Aad ii dhegaysta. Labadooda waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Waa ka aamusi waaye, dareenkaygaa siin waayey markii aan arkay in gabar Maama Malyuun ee dhashay oo, ma garanaysaa, laga yaabo inay xaas tahay uu nin qabo inuu soo dhigo. Raggu waxa way isku dilaan, madaxay iskaga togtaan. Soomaaliya waagii la joogo waa la isku dili jiray. Wax wanaagsan maaha, carruurtu waa laga fogaadaa. Maamada haddaad isdacweynaysaan, hooshiinna idinkayd ii taallaa. Ta labaadnay dhegayso. Gabadhan kale ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Khadiijo la yidhaahdo way kaa soo dacwootay. Aniga aad ii dhegayso, aad bay kaaga soo dacwootay reerkeedii iyo ninkeedii iyo horta kow aan idin fahsiibal. Soomaaliya horta soo dhawaada waxyar, aad iyo aad. War nin iyo naag isqabo oo isfuray, adigu dhexdooda xaggee ka geli kartaa? Soomaaliya idinkaa idin weydiinaya. Nin iyo naag isqabay oo ilmo isu dhalay oo carruur isu dhalay oo kala tagay, dhexdooda xaggee ka geli kartaa? What position you going in? You don't have no position. Position dhan ma heli kartid aa ka geshid, sababtoo labadan carruur bay isu dhaleen. Waxa weeyaan carruurtaa kuwa kala go'ayaan. Dhegayso, ninkan waa ninkii ummadda Soomaaliya runtuu sheegi jiray. Anigii badan baan aamusnaa, waa ka xishoonaya, waa cararaya, baasha way tagtay. Laakiin maanta waxa weeyaan ummadda in runta loo sheego weeyaan. War waxaan qabta oo qabta oo qabta oo qabta oo gabdhaha laga qabta, beenna maaha, swear God. Dacwadan iyo waxan iyo macalin la'aan weeyaan. That make sense. Faa'iido badan ma soo kordhinayso, faa'iido badan ma soo kordhinayso, mana keenayso. Ma garanaysaa? Nin rag baa tahay, laandheeruu kaa dhigay, laba xiniyood buu kaa dhigay, Ilaahay kaa dhigay. Reer baad sheeganaysaa, qabiil baad sheegataa oo promote garaynaysaa. Inaad qof dumar ah 24/7 aad caysid ood carruurteydii iyo ayada aflagaadaysid, anigu de waa ka aamusi, waana ku cambaaraynaya aad iyo aad. Dhegaysta, laba reer baan weliba maanta kugu kicinayaa, beenna maaha. Gunta guntu dhashay dhiig malihiina kaca, gabdhihiinni baa la caynayaa, la bahdilayaa. Aad ii dhegaysta. Wallaahi wabilaahi tallaahi, Duqbilow runtuu sheegaa, moogtahay. War Maraykan, American citizen, they have right, they can say whatever they want. Ma garanaysaa? Dacwo dacwo iyo maxkamad maxkamad iyo waxaani not make sense. Dacwadana nin iyo naag isqabo, isfuray oo carruur isu dhalay, annagu meeqaan carruur ka dhalay annagoo Duqbilowe oo child support nagu dheganoo maxkamadna geyso, child supportkoodii iyo lacag bay raadsanayaan. Dhegaysa, Maa Malyuun anigu waa taageersanay, waa laandheer, laandheer dhasho. Cidda doonta baalaha ha iska rifaan, laakiin waan carruurteeda faraha ka qaada. Carruurtan rag baa dhalay, waa laandheerayaal, waa ummad Soomaaliyeed bay ku dhex jiraan, waa owlaad weeyaan. You not a father ka caynayo carruurta caynayo, aabba ma tihid. Haddaa aabba tahay oo dareen aabbanimo uu kugu jiro, ood gabar dhashay, ood carruur dhashay, oo aad dareemaysid dareenka carruurta uu leeyahay iyo maskaxdooda sida loo ilaaliyo aad dareemaysid, ku aad dhashay iyo ku dad kale dhaleen bood ka fogaan lahayd. Ku adiga aad dhashay iyo ku dad kale ay dhaleenba labadaba waad ka fogaan lahayd, sababtoo you are father, you have the feelingka carruurta iyo dareemaysaa, aabbanimada dareemaysaa. Dhegeyso, carruurtaa feelingkooda intaad dareetid yaad ka fogaanaysaa. Raggu waa isdilaan, dhegayso, raggu way isfeeraan, xabad iyo waxay isku dilaan, gacan bay isku dilaan. Dhegayso, rag baa dhinta, laakiin owlaadda iyo dumarku waa la badbaadiyaa. Owlaadda iyo dumarku waa carruurta iyo dumarku xabad laguma dhuftee, waa la badbaadiyaa. Waniba waxaan jaahilsanaa, wallaahi dhiiggaagu kara diinta waataan ka baxaynaan been kuu sheegin. Nin rage oo raganimo sheeganayo oo qabiil magaciisa sheeganayo oo, ma garanaysaa, ummad ku dhex jiro Oo carruur yar yar ah maskaxdoodii damage garaynayo waa bullshit weeyaan. Dee dhegaysta, Dhulbahanta qabta. Dee waxaan gun baad noqonaysaan, diinta waa taa ka baxaa, beenna maaha. Ninkan Dhulbahante ka qabta ummadda oo ka fariisiyo, runta u sheega. Hadduu dumarka la tirsanayo, ha la tirsano dumarka, asee u taallaa. Dhegaysta, hadduu dumarka la tirsanayo, asee u taallaayo, dumarka ha la tirsado. Laakiin owlaadda ka qabta, owlaadda yaryarkee ee soo koraysaa, ubaxii ee ma garanaysaa, ilmahan yaryarkee ee baraha bulshada uu soo dhigayo ee uu leeyahay Facebook aan ku soo dhigayaa, uu caynayo, ceeb weeyaan. Anigu ma aqaano, laakiin waan u nasteexaynayaa, aad baan ugu nasteexaynayaa. Dhegaysta, carruurtu waa ceeb weeyaan, carruurtu waa ubax weeyaan, waa laga fogaadaa. Maama Malyuun haddaad rabtaan isku dhaga, Maama Malyuun haddaad rabtaan isbursada, Maama Malyuun haddaad rabtaan cirka isla gala haddaad rabtaan, waa qof weyn oo dumare, waa macnaha waa isku dhici karta. Laakiin owlaadda yar yarka ee Dhulbahantowda isqabta. Anaa runta idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, isqabta oo runta isu sheego, oo ninkani runtaa loo sheego, runta ha loo sheego, ha la yidhaahdo: "War dee nin weyn baa tahay oo laandheera laandheera dhaloo garaadyadii ummadda Soomaaliyeed baad ka dhalatay, ee gabdhahani iska daa," ha la dhaho. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan, wax wanaagsan maaha. Ninku raggu wuu ka fogaadaa. Anigu dhegaysto marka, aad ii dhegaysta. War waxaa wanaagsan inaad miiska wadahadalka iskugu timaadaan. Miiska wadahadalka, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, miiska wadahadalka iskugu keena dadkan Soomaaliyeed ee wada dhashay ehelkee. An labadoodaba waxbay kama gelin, Dhulbahantana kama dhalan, Majarteenna kama dhalan anigu. Laakiin waxa aan arkay social mediaasaan ka hadlaa, runtaan sheegaa. Waxa anigu aan arkay ee ma garanaysaaye xun een Soomaalinimada ku wanaagsanayn, islaamnimadana ku wanaagsanayn, waan ku qasbanaya inaan ka hadlo oon ummaddana runta u sheego. Miiska wada hadalka iskugu keena, ha la fadhiisto, dadkani waxaanay samaynayaan ha laga wada hadlo, ummadda ha laysu keeno, si wanaagsanna arrintan ha loo dhammeeyo. Waa kow. Dhagaysta, Cabdixakiinow, aniga dhegaysta, saaxiib kuma aqaano, aqoonna kuma lihi, laakiin garaadkaygii baa tahay, garaadkii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa weeyaan laga I don't know inaa aabba tahay in kaleta ma garan karaa, laakiin I hope inaa aabba tahay. Carruurta iska daa, war dumarkani waxaa kaletana iska daa. Ninka raggee dumarka inuu la tirsado wax wanaagsan maaha. Aad iyo aad anigu intaa iga tali tahay. Dhegayso, gabadhan kaliya ninkeeda ee isku dhegganna waa ceeb weeyaan. Ninii naagtiisana lama dhex gala. Idinkoo dhan baan jamac ahaan iskugu kii qabanaya, ka fogaada. Aad iyo aad idinkoo dhan baan jamac ahaan iskugu kii qabanayaa, iskaga dhexbaxa oo heshiiya. Idinkaa dad Soomaali oo qurba joogee, heshiiya oo isu soo dhowaada oo dacwadana iska daaya. Kow, aad iyo aad halkaasi waxaan ku soo xirayaa Maama Malyuun iyo ninkan Dhulbaante ee isku dheggan ee ma garanaysaaye Facebook isku haysto. Maama Malyuunna anigu waa taageersanahay, waa maamadaydii, waa maamo Soomaaliyeed. Owlaaddeedana faraha laga qaado, owlaaddeeda baraha bulshada lasoo dhigayana faraha laga qaado. Anigu runta idiin sheegayaa, waxa weeyaan waan idiin nasteexaynayaa. Haddaa aabba tahay, iskaga fogow carruurta. Kow, waxaan u soo noqonayaa qodobka koowaad ay ka soo bilaabay sheekadayda. Ninkii jaadlaha ahaan jiray ee jaadka Meeru ka soo qaadi jiray ee Soomaaliya keeni jiray wuu ku fashilmay siyaasadda dalka Soomaaliya. Siyaasadda dalka Soomaaliya wuu ku fashilmay. Anigu nasteexada iyo talada halkan aan kaaga soo gudbinayo, horeyna halkan anigu waa kaala taliyey. Waxaan kuu sheegay oon halkan ka sheegay in haddii aad degi weysaan ood isku dayi weysaanna laami ka dhistaan. Waxaan kugu yidhi, Xeefow Duqbilow oo halkan kaala talinay, dhegayso, iska daa arrintani. Cabdikariin iyo rag kalaa ku soo fashilmay. Waxaan kale iyo buhaabuhaadan iyo dhul iyo waxyaabo kaleon adiga ku qusaynin aad aadaysid, joojiya oo dhisa sida madaxda kale ee maamul goboleedyada, Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo ma garanaysaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, see dhulkooda u dhisayaan dhis baa. Waxaan kugu idhi, Xeefow, waxaad Cadaado ka dhistaa, waxaad ka dhistaa guriga martida ka dhis baan kugu idhi. Waxaad Cadaado ka dhistaa baan ku idhi guriga madaxtooyada ka dhis. Waxaad Cadaado ka dhistaa baan kugu idhi laami ka dhis. Them people way ku jeclaanayaan, doodaadana way furmaysaa. Galmudugna cid kaa qaadi karta ma lahan kugu idhi. Maye orod baad gashay Qalbi Dhagax inaad soo xirtid. Maye orod baad gashay ee xaar iyo howlo kaleedaa gashay. Maye waad orodayoo howlaan laguu dirsanin baad gashay. Dhegayso, maanta way kugu foorartaa, aad bay kugu foorartaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Galmudug way soconaysaa, way ka dabaalan doontaa xaaladdan siyaasadeed. Madaxweyne waxaa imaan doono Ummaddiisa jeclaan doono. Madaxweyne waxaa imaan doona ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweeyo. Waxaa imaan doona madaxweyne ka dhisa laami Cadaado. Waxaa imaan doona madaxweyne ka dhiso dabaqyo dhaadheer oo guryaha martida la yidhaahdo. Waxaa imaan doona madaxweyne shaqooyinka ku soo kordhiyo maamulka Galmudug, shaqooyinkeena imaan doono. Aad ii dhegaysa. Aniga hadda ka hor baan waxaan halkan, anigu wax ma qariya moogta, wiilka waa wiilka runta sheegi jiray. Hadda ka hor baan madaxweynaha Hirshabeelle halkan oga sheegay, Cali Cosoblow, waxaan ku yidhi: "Walaal, anigay dhegayso, Banaadir baan gobol u dhisayaa iyo ma garanaysaa ee dowladda Soomaaliyaan faraha la gelinayaa iyo hoteel baan waxaan ka degayaa Xamar ka degayaa, jooji," waan ku yidhi. Sababtoo Jowhar markaad tagta gaari pickup oo laba shirre ayaa lagugu soo dhoweeyaa baan ku yidhi. Gaari pickup oo laba shirre yaa airportka lagaaga soo qaadaa baan ku yidhi. You need to be look like president ina weekaatid. Ummadda halkaa degan way ogaadeen, way maqleen, taladii Duqbilow bay qaateen. Ninkii dee xilka waa laga qaaday. Waxaa la keenay nin rugcaddaa ah oo qaabkii madaxweynena madaxweyne leh, waare ee ma garanaysaaye, nidaamkeedii leh, sharafteedii leh, oo dowladdiisiiyo Soomaali isu soo dhoweynayaa la keenay. Dee khudbadu shalay jeediyey Cosoble weligiisa muuse jeedin. Qaabka wuu istaagay waa qaab bartakoole oo madaxweynenimuu istaagay. Xeefna sidoo kaleaan la hadlay aniga moogta, waan u sheegay Xeefow inaadeer, waxaan ku yidhi de meesha diyaaraddii qaadka lagu qaadayey maaha. Waxaan ku yidhi: "Walaal, maashan wax ka beddel, arrintan wax ka beddel, iska daa afdheeridan iyo meelahan howlahan kalaad galaysa, jooji. Waxaad u baahan taha," ku yidhi, "inaad ummadda Cadaadiya Galmudug aad wax u qabatid. Waxaad u baahan tahay ummadda Galmudug inaad laami u dhistid. Waxaad u baahan tahay ummadda Galmudug inaad isu soo dhawaysid baan u baahanahay. Dowladda federaalkii rag baa ku soo fashilmay, arrinteeda way shaqayn weyse, iskaga fogow," baan ku yidhi. Ka fogow, aadna uga fogow. De walaalkay waa dhegayso, waa labadii maalin u horraysay uu yidhi dowladda waa muqadas, dowladda waa muqadas. De kadibna waa kanaadee, waa isagii iska yidhi waan qaraabanaynaa, waan qaraabanaynaa. Maxaa ka dambeeyey? La keena laandheera, laandheera dhalay, madaxweyne kale toos beesha Sacad u dhashay oo Ilaahay laandheero u ka dhigay in la keeno, uu xilka kaala wareegi doono insha Allah. Nin adag ma tihin. Anigu dhegaysta marka talada u dambayso, intaana taladayda galin in xalka gaarin baan u soo noqonaya. Dhegayso Daahir Calasow. Daahir Calasow, waa ku salaamayaa. Kow, aad ii dhegaysa saaxib. God khayaamo ha qodin baa la yidhi. God khayaano ha qodin, ku dhici doontaane ma ogid. Daahirow, adiga iyo raggaas ku siyaasadda tihiin waxaad promote garayseen inaad ummadda Soomaaliyeed aad ka nixisaan. Waxaad promote garaynayseen ummadda Soomaaliyeed inaad qalbigeeda jijibisaan. Waxaad promote garaynayseen ummadda Soomaaliyeed wax ay ka daashay inaad face social media ku campaign garaysid. Laakiin anigu inaad laandheero tahayna waan kuu qirayaa. Aad ii dhegaysa, raggu ma xaqira. Anigu ninka ragga waa kan ninka ragga libintiisa siiya weeyaan. Aad ii dhegaysa, raggii February 8 kacdoonka Soomaaliya bilaabay ee social mediaha ka bilaabay, horta 80% waad la kacday. Aniga aad ii dhegayso, 80% waad kala wareejisay. 80% maanta waa mucaarad, taladaadii ra'yigaagay bay wataan. Anna laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa after one year inaan 80% dib ula soo noqdo. Walaalkay baa shalay ugu dambeeyey, walaalkayga laandheeraha ahaa ee dowladda u dhawaaqi jiray, ee dharka u dhigtay, ee u ordi jiray, ee dowladda taageersanaa baa shalayta aad qaadatay. Ninkii Dabacaseer ahaa maanta mucaarad weeyaan, dowladdii buu ku tufayaa. Waan ku siinayaa libinta ayada. Dhegayso, aad baan kuu siinayaa, qaadaan ku leeyahay, creditkaada iskale. Laakiin aniguna waxaan isku dayi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama anigu qadiyadayda ay dhab tahay oo aana bedeli doono insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo, inaan 80-kaas 80%-ga aad la tagtay inaad dib u soo ceshto. 80%-ga adiga fikirkaaga qaatay, sababtoo wuxuu waa inay horta qadiyad noqotaa. Dhegayso, waa inay waxay qadiyad kaa noqotaa deeply waxaan aamintaa weeyaan. Anigu dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya iyo kacdoonkii dalka Soomaaliya ka dhacay deeply qadiyad ahaan baan u aaminay, waana qadiyadayda, meel nooga leexan maya. Fadla soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo maasan. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macow Kikeera, Bashiir Balla mataanahayeen, Xasan Gura saaxiibkiis. Aad ii dhegayso, 80%-ka aad iga qaadatay ee dowladdii aad la tagtay, raggii taageerayay waa ka xumahay aad iyo aad. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaha, Xasaguro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Urawna.
Girsee kuusaa haajaa bakaja lagti macal shuuriye bannaan weyn shantaa waqib. Caawa anigu runta sheegaya, waxna qaran maayo. Go ahead, go ahead. Dhegayso. Kuwa baxow, kuwa baxay ee fikirkii Daahir qaatay yaan ayaguna u dhadhaaminaya, aad ugu dhadhaaminaya. Waa aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah. Horta waxaa ogsoonaataa ragga maanta dowladda shalayta u nacamleynaya ee afkaa shalay dowladda ku ammaanaysay ee dowladda Soomaaliya aad ku ammaanaysayd maanta ku caynayso. Aniga si fiican dhegayso. Doqon baa tahay, jaahile oo cawaane. Ninka ragga waa inuu, waxaa la yidhi naagtu meher baa xidho, ninka raggana qowl baa xidha la yidhi. Nin haddaa aragta qadiyad aan lahaynoo kolba dhinac isu gadgadinayo oo la wajiile eh oo ma garanaysaa kolba dhinac aadaya, maanta ku dhahayo dowladdan taageersanahay, berrina dowladda ma taageersani, berri noocan baan ahay ku dhahay, fadla soo dhowaada, sii share gareeya, idinka mahadsan. Horta kaasi qowl ma leh. Cid macnaha cid ku aaminayso oo noloshaadoo dambeetana ku aaminayso physicallyna, dhegayso, cid ku aamini doonto oo kuu soo dhowaanayso oo go'aankaaga iyo taladaada qaadanaysana ma jirta. Dhegayso, afkaad shalayta dowladdannada ku ammaanaysay ee dowladdannada ku duulinaysay yaad maantana ku caynaysaa oo ku aflagaadaynaysaa. Nacas bay kuu tahay. Dhegayso, nin noocaagoo kale kaa raayey, nin noocaagoo kaletee oo adiga maskaxdaadoo kale ay saaran tahay yaa kaa raayey oo ku wareejiyey oo lagugu raaxaysanayaa. Mabaadi'daadu waa inaad macnaha qadiyaddaada aaminsan tahay baa lagaa rabaa. Dhegayso, ninkii u dambeeyey ee dowladda taageerayey wuxuu ahaa saaxiibkii Dabacaseer. Dhegayso, anigu ku tufi maayo, waan arkay video way igu tufay. Anigu waa ku soo dhoweeyey, si wanaagsan baan kuu soo dhoweeyey, si raganimo ku jirtaan kugu soo dhoweeyey magaalada. Adaa hawl kale iska watay, adaa howlo kale iskaga jiray. Waana ogsoonnahay inaad qarash soo qaadatay, Minneapolis lacag lagaa soo siiyey. Howshaaduba aysan ahayn inaad ra'iisul wasaare soo dhowaysid, howshaadu ahayd inaad iska mudaharaadda. Annagu waan ogeyn. Waxaana dowladdu waa kaa indha badanta, afarta koore indha ku leedahay, ma garata? Afarta kuwii lacagta ku soo siiyey yaa annaga sirta noo soo gudbiya. Aday kuu taallaa nasiibkaaga. Kuwii adigu lacagta ku soo siiyey ee ku soo diray yaa annagu noo soo isniijgareeye, noo sheegay. Aday kuu taallaa. Dhegayso, aad iyo aad anigu kugu fogaan maayo. Waxaa weeye nin qadiyad lena ma tihid, nin mabda' lena ma tihid. Dee ninkaad shalay caynaysay ee ma garanaysaa ee aad aflagaadaynaysay ee aad lahayd waa khaniis, waa noocan dowladdu caynayaa aad lahayd, yaad maanta fikirkiisii qaadatay, waana kaa raayay. Dee ka war, fikirkiisii baad qaadatay, isagii baad maanta u nacamlaynaysaa. Afkaad dowladda shalay ku ammaanaysay baad dowladdii maanta ku caynaysaa. Adiga raganimadaada ee damiirkaagay kuu taalla. Aad iyo aad ninka ragge waa kala soo raaca weeyaan ee talakeenka qadiyadda la weeyaan. Dhegayso, hadda ka hor baa anoo Facebooka ka hadlayaan arrin sheegay aniga moogta, wallaahi been maa, aad ii dhegaysta ku noqdo. I think 7 bilood, 8 bilood ka hor baan video ka hadlay. Waxaan idhi raggu waa saddex nooc baan idhi, waa saddex nooc: waa talakeen, waa tala raac iyo bahladilow. Dhegaysta, waa talakeen, tala raac iyo bahladilow. Talakeen waa nin tala keeno oo aqli keeno, aqligaan isku dayo inuu aqligiisa socodsiiyo. Midna waa tala raac oo waa 80%-iga uu Daahir Calasow iyo qaateen weeyaane. Maanta shalay dowladda ammaanayey ee dowladda u nacamleynayey ee u boodboodayey ee maantana dowladdii ka soo horjeeda weeyaan. Waa tala raac weeyaan. They not gonna bring, ma ku keenayaan wax tala la yidhaahda, kulama imaanayaan, taaday ku shaqaynayaan. Aad ii dhegaysta, wax tala la yidhaahdo kulama imaanayaan, ummadna ma hoggaamin karaan. Xataa I hope guryaha ay degan yihiin ma hoggaamin karaan, carruurtay dhaleen iyo guryaha degan yihiin ma hoggaamin karaan. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Waa tala raac baa la yidhaahdaa. Aniga haddaan u yeero kaalay dho, they gonna follow me. Hadduu kaa u yeero, they gonna way iska raacayaan. Waa tala raac baa la yidhahdaa. Midna waa bahaladilow. Bahaladilow ma taqaana? Xaafaduhu wareegaa, guryuhuu joogaa, dacas 10, number 10 dacasuu wataa, number 10 dacase. Dhegayso, dacas number 10 uu wataa. Wuxuu dilayaa hangaraaraca, wariiriga, hangaralaha, waxaasuu dilayaa. Mooyaha iyo kasha ee islaamuhu ku tuntaan, waxa ay ku tuntaan yuu soo qaadayaa, xaafaduhu u kala gudbiyaa. Heblaaya dabka u geeyo, dabkay u dirsataa. Intee bahalka dabka lagu qaado ee birqabadka la dhaha, intuu xaafado tago yaa heblaaya dab ii soo dirsatay buu kuleey. Bahladilow baa la dhahaa marku. Laakiin physically raggu waa isku wada nooc weeyaan, way isku wada egyihiin, dhar bay wada wataan, sirwaalay wada wataan, shaatiyay wataana. Dhegaysta, shaatiyay wataan, sirwaalay wataan, way wada hadlayaan, rag bay wada egyihiin. Laakiin saddexdaa nooc bay u kala baxayaan. Ninna waa tala keen.
Oo taladiisu inay socoto iyo mabaadidiisu iyo aqligiisu inay socoto yuu isku dayayaa. Waa nin qadiyad la weeyaan, laandheeraha laandheeru kale oo Duqbilow kale taadii dhegayso, oo qadiyadiisa 100 hadday talakeen isu timaada aan qadiyadiisa aan wareejin karin. Midna waa tala raaco, wuu wareersan yahay. Maxaan sameeyaa uu kuleeyahy. Adi intuu kusoo hor istaago Duqbilow yaa soo nin rage iyo wuxuu ku leeyahay, Maxaan sameeyaa? What I do? Maxaan anigu sameeyaa? Dhegayso, maxaan sameeyaa buu ku leeyahay. Adaa u sheegayoo leh, haye ka corod, xaggaa mar, xagga ka bax, xaggaa samee, xaggan aad. Dhegayso, midna waa bahaladilow oo waa dadka ku wareeraan weeyaan. They confuse the people. Dadku waa ku wareerayaan, waxay leeyihiin, haye, meel loo raaca ma leh. Dhegayso, within second, dhegayso, within second, 3 second, 2, 4 second buu qofkaa isku bedelaya, iswareejinaya. Dadkuna waa ku bahaladilow walla. Kaasi xaafaduhu ku badaya, waa dhaqanku wato, waa dhaqanka xaafadaha iyo guryaha uu joogo. Dhegayso, darisku dumarka markay guryaha joogaan, maasha Allah, maaha inaan tusaale khaldan usoo qaadanayo. Dumarku markay xaafadaha joogaan waxaa weeyaan dabeecaddooda isbedesho. Marka xaaladooda waa bariga dhexe iska noqotaa, maanta waa heshiis, bari waa heshiis. Xaggaasuu ka ficil qaataa oo xaafaduhu wareegaya. Bahaldilow baa la dhahaa oo waa ragga hadda, ma garanaysaaye, ku dhex wareersan. Dhegayso, waa siyaasaddan hadda socota dadka ku dhex wareersan weeyaan. Hadda Daahir Calasow waa laandheera, laandheera dhalay, anigu xaqiri maayo. Dhegayso, waa nin mabda' iyo qadiyad le weeyaan. Inkastoo isbedelay markii dambeeto, siyaasaddu isu bedelay, laakiin waa nin qadiyad leh. Qadiyaddiisuna waa mucaaradnimo weeyaan. Inuu dumiyuu rabaa dowladda Soomaaliya, inuu barbagandheeyuu rabaa dowladda Soomaaliya, inuu dhulka la galuu rabaa dowladda Soomaaliya. Dhegayso, waa nin mabda' meelaad ugu timaaduu leeyahay. Dhegayso, Duqbilow dowladdan buu taageersan yahay, waa extremist dowladdan taageersan. Anigu huudi caaf hadday ii imaadaan afkaan idinku dhufanayaa, waana idin bahdilayaa sidii meel la wata. Halkanna waa idinka sii sheegay reer ahaan iyo nooc ahaanba waxaa tiimbu. Waxaan idinku yidhi, haddaad ra'iisul wasaaraha hawshiisiiya soo gashaan ee mudaaharaad waxay la imaataan, ID-yada idinka wada qaadaya. Run weeyaan, ID-gaan idinka wada qaada ku digay. ID-ga intaa idinka qaaday baa idin wada qoray, liiska argagixisada idinku wada daray, idinkoo gun ah oo baabaasan oo bahdilan oo wada victim ah. Dhegayso, aad iyo aad. Midna waa bahaladilow, dadkan buu ku dhex wareersan yahay oo xaafaduhu wareegaa oo darisku waa victim weeyaan. Aad u dhegayso, waa victim weeyaan. Muxuu victim ku yahay? 24/7 wuxuu ku leeyahay, dhib baa igu dhacay, waxbaa lii geystay, waxbaa laygu sameeyey, saan baa la yeelay, kan baa igu dhacay, xaggan baa igu dhacday, xaggan baa saane, intaa wax iga dhaceen, intaa kale. Waa victim weeyaan. Yaa loogu talagalay? Maasha Allah, qofka dumarka, I will accept it. Qofka dumarka, she accepted because you are the man, she accusing you a lot of, macnaha waxyaaba badan bay kugu accuse garaynaysaa, ku leedahay saan baa igu samaysaan beesh. Nin rag oo ku dhahayo victim baan ahay 24/7 wada waxaa weeya waa shacaac asay u taallaa. Kaasi waxaa la yidhahdaa bahaladilow baa la dhahaa. Bahaladilow, dhegayso, bahaladigow, bahaladilow baa la dhahaa. Xaafaduhu wareegaa, culture-kay dhaqanku watana waa kan hadda idinka sheekeynaya weeyaan. Dhegayso, guryuhu wareegayaa, xaafadaha islaamaha iyo carruurtaasuu dhegaysanayaa. Carruurtu waa laisoo dilay iyo victim baan ahay iyo holo noocaasay ku leeyihiin. Aad iyo aad, aad ii dhegayso. Marka public markuu qofka noocaasa uu yimaado, uu mujtamaca soo dhex galo, waa victim weeyaan, waa very victim. He will maanta o dhan wuxuu kuu sheegayaa in dhib loo geysto. Aad iyo aad soo dhowaada fadlan. Waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanaha Xaasaguro, saaxiibkiis Qarasho, daraskiis ku noolaa Uraawnaa Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macal Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaquri Amin Aroore. Waa soo gal maanta inaan hadlo, waan ugu talagal waxyaaba badan markaan aad iyo aad. Marka dadkaasi aad ugu bixi maayo, aadna usii tixraaci meenno. Bahladulow ha iska warwareegaan. Waxaa weeyaan meellaba berrina waan soo celinaya, anaa soo celinaya. Tomorrow I will be anaa berrita soo celinayo oo keenaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan soo celinayaa berrita because talo fiican male, go'aan fiican male, qadiyad fiicanna male. Shalay dadkay caynayeen ay ku tufeeyeen yay maantana fikirkoodii qaateen. Taasi waxay ku caddaynaysaa bahaladilow waa inta maanta naga tagta weeyaan. Aad iyo aad. Berrina waan soo celinaynaa, dhib ma laha, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Way noo imaan doonaan, dowladdannaday taageeri doonaan. Waan u baahannahay labada dhinacba. Taasi taas weeyaan. Maa Malyuun MMS, laandheera, laandheera dhashay. Dhegaysta marka kuwa ku kacsanow. Maa Malyuun waa gabar Soomaaliyeed weeyaan, waa laandheero Soomaaliyeed weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed bay ku dhex jirtaa. Walaalaheed waa annaga weeyaan, ilmaadarrada annaga weeyaan, Soomaalida raggeedina annaga weeyaan. Dhegaysta, Ragga dumarka baalaha ka rifayow, ceeb weeyaan. Ragga dumarka baalaha ka rifayow, ceeb weeyaan. Aad iyo aad anigii dhegaysto, waa ceeb, waa arrin xun weeyaan. Waxa weeyaan sharaftaada waa bahladilowgaa sheegayo kaleeto weeyaan. Sharaftaada iyo sumcaddaada arrin u wanaagsan maaha, especially carruurta yaryarka hala daayo. Haddaad aabba tahay oo waalid tahay oo naxariisaad leedahay oo aabba dareenkiisa kugu jiro, carruurta yaryarkee iska daa, ma wanaagsano, wax wanaagsanna maaha. Anigu aad ii dhegayso, carruurta waa laga xishoodaa, carruurta waa laga fogaadaa, carruurta waxaa weeyaan dhib looma geysto. Anigu aad ii dhegayso, dhib looma geysto, lama caayo, lama aflagaadeeyo, aad iyo aad. Okay, taasi waa Maamalyuun. Maamalyuun, annaga kaa raaligelinayno ragga Soomaaliyeeda, aadna kaaga xaal marinayno. Cumaamad baa madaxa kaa saarnay, xaal iyo xumeen baan ku siinay, maasha Allah. Waan ka xumahay carruurta yararkee bannaanka soo dhigeen, waa doqomo. Dhulbaantana anigu iyo reerku ninkaa ka dhashana waan u sheegay, dee dadkan ha la kala dhex galo, ha la qabto ninkan, special carruurta ha laga qabto, ceeb weeyaan, aad iyo aad. Haddii kale annaguna dharkaan soo dhiganaynaa, diinta waataan ka baxaynana, been idiin sheegay. Dharka intaan soo dhiganno yaan iswaalaynaa, waan iswaalaynaa. Dhegayso, SSIda bahasheedii waan soo qaadanayna. Haddii kaleeto waxaa weeyaan dumarkii carruurta ha la daayo, aad iyo aad. Waan idin salaamayaa meel walbaad joogtiin. Cabaar baan hadlayay. Waa Duqbulow Kablow Faarax, walaalkiis Macow Kekeeraa, Bashiir Ballaa Matanayn, Xasan Gure saaxiibkiis, saaxiibkii Dabacaseerna aad baan u salaamaya. Dabacaseerow, haddaa nin rag tahay, dollaandheero tahay, anigu waa ku soo dhoweeyey. Ragguna inay si dumarkii mar walbeeto isku dhegdhegaan oo iscaayaan oo isaflagaadeeyaan arrin wanaagsan maaha. Aniga waa ku soo dhoweeyey, xagga baad igu timid. Waxaa weeyaan waa maasha Allah, laandheeraa tahay, aan kala wareejinno oo hor u soco. Mucaaradka aa ku biirtay iyo ninkaa sala caynaysay lahayd qadiyadda dawladdu inaga burburinayaad qadiyaddiisa qaatay, iska qaado. Dawladdannada annagaa u joogno, annagaa protect garaynayno, annagaa ilaashanayno dawladda, annagaa quudanno, maasha Allah. Taasi taas siiyaan dadkii dhahaya Duqbulow u jawaab, muxuu ahaa ninkii ahaa Dabacaseer, waa u jawaabi maayo, waa nin akhyaar oo saaxiibanahay, maasha Allah. Waan idin salaamayaa meel walba joogtiin. Soomaaliya ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ha israacdo, wanaagga ha laga shaqeeyo, ficnaanta ha laga shaqeeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ee gaajaysan ee abaartu dishay ee ma garanaysaa ee waddankannaga ku nool ee carruurtooda waxay siiyaan aansan jirin, waxaa weeyaan ha loo hiiliyo. Shaksi waxba inoo tari maayo, wallaahi wabillahi tallaahi. War wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay meel walbaad joogtiin.